Waxaa isbeddel amni oo ay bulshadu ku diirsatay laga gaaray falalka amniga liddiga ku ah oo argagixisadu ka geysan jirtay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka birmigeydhada ah. Waa ciidanka booliis militario waxa ay ku guda jiraan howlgal amni xaqiijin ah oo ay ka sameynayaan wadooyinka caasimadda. Ciidankan ayaa qayb weyn ku leh deganaanshaha amniga Muqdisho. Sidoo kale waxaan daah ku dadnayn wada shaqeynta ciidamada isku dhafka ah ee kala duwan sida ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka booliis militario iyo booliiska oo lagu daray wada shaqeynta wanaagsan ee shacabka kala dhexeysa inay saldhig u tahay amniga reer Muqdisho u iftiimay. Degmooyinka howlgalkan laga sameeyay ayaa waxaa ka mid ah Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hurwaa, kuwaasi oo ahaa degmooyinka ugu darnaa dhanka cabashada amniga, balse maanta waxa ay ka mid yihiin degmooyinka ugu wanaagsan dhanka amniga. Taliyaha ciidanka booliis militario Gaashaanle Aadan Jeelle oo goobjoog ahaa xilliga howlgalkan ay ciidamadu sameynayeen ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyay kormeerka howlgalkan.
Ammaanka magaalada 90% waxaan isleeyahay aad uu soo hagay, waadna ka arki kartaan iyo socodka dadweynaha iyo xasiloonida magaalada iyo yacni muuqaalka guud ee magaalada markaa fiiriso. Kormeeradaan sameyna maanta wuxuu ka mid ahaa kormeeradaan sida joogta u sameyno habeen iyo maalin, laakiin maanta idinkoo ah bahda saxaafadda ayaa zaa'id nagu aheedeen. Sababtaan u sameyna kormeerada waxay ahayd inaan xaqiijino in ay sidii aan ugu talagalna shaqadu ee ahaa baarista gaadiidka iyo koontaroolada iyo u socdaan sidii loogu talagalay. Waan u socdeen runtii, waa soo aragteen oo malaynaya laftiina way u socdeen. Wallaahi waxaaba isleeyahaba in maanta guusha la gaara in la gaara waxaa lafdhabar u ahaa isdhexgalka ciidanka iyo bulshada oy runtii iyo ka dhexaysay xiriir wanaagsan iyo saaxiibtinimo wanaagsan iyo ka dhexaysay. Ciidankan waa ciidan military banaanka lagu soo tababaray, inay magaaladan la keenaan haddana ay la qabsaan magaaladii dadkii waxaa sabab u ahaa jacaylku ay dadku u qabaan ciidamada inay ka howlgalaan magaaladan. Dadweyne si wanaagsan la shaqeeyaan, weliba waan u mahad celinaynaa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.